Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan asxaabta ciyaaraha jecel ee halkan aan ku saaxiibnay, aad baan idinku mahad celinayaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato channelka, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar, siina share garee si uu asxaab badan u gaadho. Maalmahanba waxaan soo wadnay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo la ciyaaraya wejigiisii koobaad heerka guruubyada ee saraga. Waxaa gaabta si rasmiya loo soo gebagabeeyey wejiga koobaad ee tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, kaasoo ka koobnaa 18 kooxood ay kasoo qayb galeen. Waxaana isugu soo hadhay tartanka 12 kooxood oo ka kala socda gobolada Somaliland, halka gobollo ka mid ah ka hadheen tartanka, kuwaas oo loo saadalinaya koobka dhegaweynaha ee Champions League. Goboladaas waxaa ka mid ah Togdheer oo labadeedii kooxood ee dowladda hoose iyo Gaashaan Burco ay ka hadheen. Sidoo kale waxaa ka mid ah Gaashaan Sanaag iyo dowladda hoose Ceergaabo. Afartaa kooxood baa ka hadhay labada gobol. Labada kooxood ee Gaashaan Sanaag oo maanta kulankoodii labaad ciyaaray iyo Ganacsiga Awdal iyaguna kulankoodii labaad ciyaaray, kulankooda ayaa ku soo idlaaday 2-1, waxaana sidaa guusha ku raacday kooxda ka socotay gobolka Awdal ee ku ciyaaraysay magaca wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal, waxaana ay sidaa kaga mid noqdeen kuwa usoo gudba wareegga labaad. Waxaa maalmaha soo socda la ciyaari doonaa wareegga labaad ee tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, kuwaas oo loo qaybiyey afar gruub oo ka kooban 12 kooxood oo kala ah saddex kooxood oo ka socda caasimadda Hargeysa: Gaashaan Hargeysa, Goodir Hargeysa iyo Maaliyadda Hargeysa. Afar kooxood baa ka socday caasimadda Hargeysa. Waxaa tartanka ka hadhay oo macaan salaameeyey kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda caafimaadka Somaliland ee Hargeysa. Gobolka Awdal waxaa ka socday saddex kooxood. Saddexdii kooxoodba waxay usoo gudbeen wareegga labaad, waxaanay kala yihiin wasaaradda maaliyadda ee Awdal, dowladda hoose ee Boorama iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda ganacsiga Awdal. Gabiiley waxay ku lahayd laba kooxood. Labadeedii kooxoodba waxay usoo gudbeen wareegga labaad, waa Gaashaan Gabiiley iyo Goodir Gabiiley. Sidoo kale Laascanood waxay ku leedahay laba kooxood oo kale ah kooxda ciidanka asluubta iyo kooxda xidigaha cirka ee Laascanood. Labadii kooxoodba waxay usoo gudbeen wareegga labaad. Berbera iyaduna waxay ku lahayd saddex kooxood. Waxaa usoo gudbay wareegga labaad kooxda ku ciyaaraysa magaca DP World iyo dowladda hoose ee Berbera, waxaana tartanka ka hadhay kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.